Waxaa si weyn looga ciiday magaalada Dimishiq ee wadanka Suuriya munaasabadda Ciidal Adxada, isla markaana Soomaalida ku nool wadanka Suuriya waxay hambalyo u dirayaan guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaana dadka ku hadla afka Soomaaliga meel kastoo ay adduunka kaga sugan yihiin. Haddaba waxaa noo suura gashay in aanu mikrofoonka la dhex qaadno, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Anagoo ah jaaliyadda Suuriya ee Soomaalida, waxaanu hambalyo gaara u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay. Waxaan leenahay ciid wanaagsan dhammaantiinba, nabad ku ciida. Annaguna waa fiicannahay. Jaaliyadda halkan ku nool si wanaagsan bay u ciiday. Haddii Eebba kuusan ogolyahay, idinkana waa idin hambalyeynay.
Anigoo magacayga ah Saalim Xasan Nuurudiin, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan hambali iyo bogaadan uga dirayaa dhammaan Soomaali meel kasta ay joogto, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Dimashaq, dalka Suuriya. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay iyo ahalkayga meel kasta ay joogaan. Salaanta kale ee qaaska aan dirayo waxaan u dirayaa dowladda federaalka ah iyo madaxweynaheeda iyo inta kale oo garabka la taagan, ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama ra-iisul baarlamaan ha noqdo. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay insha Allah guul.
Ciid wanaagsan Soomaali oo dhan. Waxaan jeclaystay inaan salaamo intii ehelka ah iyo asxaabtii iyo wixii dad oo naqaano. Kullu caam wa antum bialfi khayr.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من العائدين، كل عام وأنتم بخير. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalida meel kasta ay joogto, muslimiinta iyo khaasatan kuwa Soomaalida ah meel kasta ay joogaan, guda iyo dibadba. Khaasatan waxaan kaloo salaamayaa asxaabta aan ku noolnahay magaalada Dimashq ee wadanka Suuriya. Waxaan kaloo salaan khaas aan dirayaa ehelkeyga iyo qaraabadeeda meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa salaan tahniyad khaas aan dirayaa dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Anigoo ah Xasan Jeelaan Abubakar, waxaan halkan salaan hambaliyay bogaadin uga jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan dadka ahlu Suuriya aan wada nahay, khaasatan dadka caasimadda Dimashq aan ku wada noolnahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Cabdulqaadir Xuseen, waxaan ii rajinayaa ciid wanaagsan 2013 dhammaan dadkaygii iyo ummadda oo dhan. Ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Yuusuf Xuseen, kuna sugan caasimada Dimashq ee wadanka Suuriya, waxaan halkan munaasabadda Ciidal Adxada ka salaamaya dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkeyga iyo qaraabadeyda meel kastoo ay adduunka kaga sugan yihiin. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Caydaruus Aways Macallin oo ku nool waddanka Suuriya, magaalada Dimashq, munaasabadda Ciidul Adxa awgeed waxaan idiin rajaynayaa farxad, barwaaqo, bashbash iyo baraare. Waxaan salaamayaa munaasabadda ciidda awgeed dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Suuriya. Waxaan idin leeyahay ciidan ciiddeeda kale caafimaad iyo khayr iyo wanaag ku gaara. Waxaan kaloo salaamayaa ehelkaygii iyo qaraabadaydii oo qaarkood ila joogaan Dimashq, qaar jiraan Yurub, qaar waddankii joogaan. Waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bialfi khayr.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa munaasabadda Ciid al Adxa fadligeeda dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Suuriya ee Dimishiq. Anigoo ah magacaygu Xamse Xuseen Deeriya, kuna nool Dimishiq, waxaan leeyahay innaguna ciidne, idinkuna ciida.
Yuusuf Shaami, Somali Channel, Suuriya, Dimashq.